Wacan oo wanaagsan, halkan waa Xogta Dalka. Qodobada warkeena aan ku falaqayn doonana waxaa ka mid noqon doona, haddii Rabbi qadaro, musharaxiinta beesha Hawiye oo kulamo gooni gooni ah Muqdisho ka bilaabay. Waa kuwee musharaxiinta haatan Muqdisho ku kulmaya? Warkeena ayaan kusoo qaadan doonaa. Sidoo kale waxaa warbixinada aan soo qaadan doona qeyb ka noqon doona kooxda Villa Soomaaliya qorshaha ay ku dooneysa in doorashada gebi ahaanba ay hor istaaga isku sameyso, iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble haatan abaalmarinada uu heli karo maxay yihiin, musharaxiinta oo markan ballanqaadyo helayo. Wararkaas iyo wararkii ugu dambeeyay ee xaalka guud ee dalka, xildhibaanada Ceelwaaq iyo kuwa Garbaharey, dagaalada siyaasadeed ee ka dhex bilowday ayaan daawadayaal warkeena kusoo qaadan doonaa. Haddaba daawade, haddii aad janaalkeena Xogta ku cusub tahay, subscribe noo saar janaalka, wararkeena like, share-ka iyo commentiga noogu dadaala. Aan ku bilaawo qodobka ugu horeeya. Maxaa isbeddel ah oo haatan soo kordhay xilli kulamo siyaasadeed oo Muqdisho ay ka bilaabeen qaar ka mid ah musharaxiinta xilka madaxweynaha, gaar ahaan kuwa beesha Hawiye? Musharaxiinta beesha Hawiye ee xilka madaxweynaha Soomaaliya ayaa waxay durbaba ay bilaabeen in ay isku xirmaan, kuwa oo fiilooyinkooda siyaasadeed maalmihii ugu dambeeyey ee aad ay u fogaayeen. Waxaa wararkii ugu dambeeyey ay sheegayaan in musharax madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Shariif Sheekh Axmed, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo sidoo kale Daahir Maxamuud Geele ay kudlad ay ku mideysan yihiin ay mar kale ay dib u samaysteen. Waxaana la sheegayaa in musharaxiintan ay si weyn ay u midoobeen, inkastoo musharax Xasan Cali Kheyre uu ka gooni yahay islamarkaana uu codadka goonidiisa u raadsanaya. Haddana wararka ayaa waxay sheegayaan in uu doonaya in uu siyaasadiisa iyo sidoo kale xildhibaanada uu wato uu ku darsado Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Kudladan ayaa sidoo kale waxaa la sheegayaa in ay noqonayaan mideynta beesha Hawiye, gaar ahaan musharaxiinta xilka madaxweynaha. Wararkii ugu dambeeyay ayaa waxay sheegayaan in musharax Xasan Cali Kheyre uu si cad uga soo horjeestay in uu la midoobo dhammaanba musharaxiinta kale ee beesha Hawiye, taasi oo la micno ah in Xasan Cali Kheyre uu meel gooni ah oo is istaajiyey. Wararka ayaa sidoo kale waxay intaasi ku darayaan in musharax madaxweyne Xasan Cali Kheyre oo ay Farmaajo ay aada siyaasad ahaan isaga agdhow yihiin uu doonayo in uu markan uu si buuxda uu garab uu siiyo, xilli Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen iyo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ay Muqdisho ay ka wadaan sidii loo taageeri lahaa musharax madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Waxaa Muqdisho ku sugan madaxda maamul goboleedyada dalka qaarkood, gaar ahaan kuwa beesha Hawiye. Inkastoo Axmed Qoorqoor uu hadda u leexday dhanka Villa Soomaaliya, haddana madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa dhammaanba xildhibaanada Hirshabeelle laga soo doortay waxa uu ka codsaday inay taageero weyn ay siiyaan dhammaanba xildhibaanada kasoo jeeda beesha Hawiye. Xasan Sheekh Maxamuud oo ah musharaxa haatan ugu saameynta badan ayaa waxaa la sheegayaa in ay si weyn ay isku taageeri doonaan isaga iyo Shariif Sheekh Axmed, Daahir Maxamuud Geele iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo musharaxiin kale oo kasoo jeeda beesha Hawiye ayaa durbabu waxay noqonayaan kuwa saameyntooda mar kale lasoo bixi doono. Waxaa wararku ay sheegayaan in Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale Xasan Sheekh ay noqonayaan labada musharax ee ugu miisaaniyadda culus beesha Hawiye. Waxaa tartankan beesha Hawiye ay galaysa ay ku doonaysaa in dhammaanba siyaasiyiinta iyo musharaxiinta kasoo jeeda beesha Daarood ay daaqada ay ka saaraan, inkastoo Siciidani uu ku tiim yahay qaar ka mid ah siyaasiyiinta beesha Hawiye ee u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya, halka shakhsi ka mid ah siyaasiyiinta beesha Hawiye oo ah musharax madaxweyne soo noqdayna ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre, ahna curudka Hawiye oo kasoo jeeda beesha Murasade, ayaa hadda waxa uu u muuqanayaa in uu u weecanayo dhanka iyo kooxda Villa Soomaaliya. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa ballanqaad been ah u sameynaya Xasan Cali Kheyre, laakiinse lama oga wax walba siday isku bedeli doonaan. Siyaasiyiinta beesha Hawiyena way midoobeen, kulamo ayayna Muqdisho ku yeelanayaan. Dhinaca kalena daawadayaal, kooxda Villa Soomaaliya ayaa waxay mar kale doonaysa.
Inay carqaladeyso doorashooyinka xilka madaxweynaha. Sida wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya Villa Soomaaliya aan ku helayna, waxay sheegayaan in kooxdan ay abaabulkii ugu xooganaa oo mar kale khilaaf looga dhex bilaabayo baarlamaanka Soomaaliya ay doonaysa inay Muqdisho ay ka sameysay, kadib markii Aadan Madoobe uu si weyn u ogolaaday xildhibaanada laga soo doortay Ceel Waaq, taa oo noqotay saameynta durbaba kooxda Villa Soomaaliya ee ku yeelanayso arrimaha doorashooyinka dalka. Wararka ugu dambeeya ayaa waxay sheegayaan in Kulanajiis iyo sidoo kale Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ay mar kale ay doonayaan inay carqaladeeyaan doorashada xilka madaxweynaha Soomaaliya. Hase haatee, Qaramada Midoobay ayaa waxaa lagu soo waramayaa inay toos u faragelinayso arrimaha ay doonayso kooxda Villa Soomaaliya iyo dib u dhac inay ku sameyso doorashada xilka madaxweynaha Soomaaliya. Hase haatee, cadaadiska xoogan ee haatan kooxdani la kulmaysa ayaa niyajab xoogan ku abuuraya qaabkooda siyaasadda, maadaama maalinba maalinta ka dambeysa culeysyo aada u xoogan ee la kulmaysa kooxda Villa Soomaaliya uu hogaamiyey Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Farmaajo ayaa waxaa bilihii ugu dambeeyey qorsheynayay in uu helo xildhibaano uu garab uu ka heli karo, gaar ahaan kuwa beesha uu isaga ka dhasha kasoo jeeda, gaar ahaan Garbaharey. Garbaharey hadda burbur ayaa soo gaaray xildhibaanadooda. Waxa ay qorsheynayaan in ay mar kale kulamada kala duwan ee kalfadhiga baarlamaanka ay yeelanayaan ay si qasab ah ay uga soo dhex muuqdaan. Hase ahaatee, guddoomiyaha baarlamaanka ayaa go'aamo deg deg ah soo saaray, waxaana go'aamadaasi ay niyadjab ay ku noqonayaan dhammaanba xildhibaanada Garbaharey. Kuwa Ceelwaaq ayaa qaatay mushaarka, halka guddoomiyaha gobolka Gedo uu ku niyadjabsan yahay Muqdisho. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa Muqdisho ku sugan, waxaana uu kulamo uu la qaadanayaa madaxda ugu sarreysa dalka, waxaana uu kala hadlayaa arrimaha ku aadan doorashooyinka dalka. Taasina waxay u muuqanaysaa in kooxda Villa Soomaaliya aynan ku qanacsaneen wax weliba sida ay ku soconayaan. Hanaanka haatan doorashada loo marayo ayaa u muuqanaya in kooxda Villa Soomaaliya ay niyajab weyn ay ku noqonayso. Dhinaca kalena, maamulka gobolka Banaadir ayaa waxaa lagu soo waramayaa in uu mar kale uu bilaabay dhulboob, isagoona lagu eedeynayo guddoomiyaha gobolka Banaadir inuu dhulboob uu ka bilaabay xaafado ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir. Wararka ugu dambeeya ayaa waxay sheegayaan in xaafado ka mid ah degmada Yaaqshid ee gobolka Banaadir oo guddoomiyaha gobolka Banaadir rag dulaaliin ah oo u dirsaday, kuwa oo usoo cabiraya dholol waaweyn oo ku yaala xaafado ka mid ah degmada Yaaqshid ee gobolka Banaadir. Guddoomiye Cumar Filish oo la sheegay in uu wado dhibaatooyinka dhulboobka ayaa hadda waxaa la sheegayaa in ay shacabka reer Muqdisho cabashadii ugu xooganaa ay ka muujinayaan. Cali Yar Cali iyo sidoo kale Cumar Filish ayaa doonaya inay ka faa'iidaystaan xilliga kala guurka ah, maadaama kooxdii ay ku tiirsanaayeen ee nabadii nolol waayaheeda uu sii dhammaanayo. Haddana waxay mar kale rajadooda ay tahay in ay saameyntooda ay mar kale ay kor u qaadaan. Tanina waxay u muuqanaysaa caqabada adag inuu la kulmi doono guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Filish. Siyaasiyiinta iyo sidoo kale waxgaradka qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ee ku sugan magaalada tani caasimada ee Muqdisho ayaa waxay si weyn uga hadleen dhulboobka uu wado guddoomiyaha gobolka Banaadir, iyagoona Cumar Filish ku eedeeyey in tacadi weliba uu bulshada u geysanaya haatan loo baahan yahay in laga hortago. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa tan iyo markii loo magacaabay xilka guddoomiyaha gobolka waxa uu ahaa shakhsi si weyn uga adeegaya kooxda Villa Soomaaliya, waxaana kooxda Villa Soomaaliya intay ku sugnayd Muqdisho si weyn dhibaatooyin badan uu uga geystay gobolka Banaadir. Guddoomiyaha gobolka Cumar Filish lama oga haddii madaxweyne cusub lasoo doorto halka uu ka bixi doono, inkastoo wararkii ugu dambeeyey ay sheegayaan in kooxda Villa Soomaaliya taageerto ay diyaargarowgii ugu xooganaa ay ku doonayaan inay ugu baxaan magaalada Muqdisho ay ku jiraan. Wararka ayaa waxay sheegayaan in taageerayaasha Nabad iyo Nolol niyajab xoogan ay ku dhex jiraan, taasina oo u muuqanayso in saadaashu haatan ay ka wareeganaysa dhankooda. Fahad Yaasiin Durbaba waxa uu ka baxsaday Muqdisho, waxa uu hadda uu ku sugan yahay waddanka Eritrea oo la sheegay inay ciidamo fara badan oo Soomaali ah halkaasi ay ku sugan yihiin. Guud ahaan daawadayaal, warkii oo aad ka daawanayseen Xogta Dalka, saaxiibayaal, waa naga intaa. Haddaba daawade, haddii aad janaalkeena ku cusub tahay, subscribe noo saar janaalka, wararkeena like-ga, share-ka iyo commentiga noogu dadaala. Waadna mahadsantihiin, nabadgelyo, mahadsantihiin.